Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan ayaa maanta albaabada u furay rigbiyood cusub oo loogu talagalay inuu waraabiyo agoomaha iyo derbijiifka ku nool xarunta agoomaha ee magaalada Burco. Rigbiyoodkan cusub oo ay hawshiisu socotay muddo bil iyo bara ayaa waxa uu waraabin doonaa cusbitaalka Manhal, xarunta agoomaha iyo weliba xaafadaha koonfureed ee magaalada Burco oo iyagu aada u soo dhoweeyey rigbiyoodkan cusub. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan oo isagu xadhigga ka jaray rigbiyoodkan cusub ayaa waxa uu mahad celiyey hay-adda waddaniga ah ee Iwaada. Sidoo kalena waxa uu la dardaarmay dadka xaafadaasi oo uu kula dardaarmay inay ku tabcaan riigan maadaama ay haysatay duruufo badan oo dhinaca biyaha ahi.
Biyihii oo halkiinii laydinku keeno, xaafadiinna daaradahooda dhexdoodii laydinka soo saaray oo aan meel fogba laydinka doonin weeyaan. Insha Allahu mashaariicda badan ee hay-adda Iwaada watana ka faa'iidaysa oo si wanaagsan uga wada faa'iidayso gobolka Togdheer iyo xaafadan gaar ahaan, oo dee masaajidkii iyo maxadkii iyo biyihiiba ay ka qotomisay oo ay kolley dee aragtaan oo aad uga mahad celin doontaan idinka laftiinnu, annaguna waan ka mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha hay-adda waddaniga ah ee Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid ayaa isna ka warramay rigbiyoodkan cusub, waxaana uu duco iyo mahadnaqba u soo jeediyey dadkii gacanta ka siiyey dhismaha riigan. Sheekh Aadan ayaa waxa uu si ballaaran u ballanqaaday inay halkaasi kasii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan mucaawimooyinka ay inta badan siiyaan dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolkan Togdheer.
Waad ogtihiin sanad walba biyo dhaamis ayaa ka dhaca iyo ma garanaysaa baahida biyaha oo aad u badan, oo khaasatan xaafadan oo biyuhu ma garanaysaa baahi badan loogu qabo. Marka Ilaahay baa ma garanaysaa mahaddaa iskale inuu ma garanaysaa ceelkani maanta uu inoo dhammaystirmay oo aan furnay oo laga cabbaayo, ma garanaysaa biyo macaan laga helay oo wanaagsan oo ma garanaysaa dadka ay ku diirsadeen. Dadkii ka qayb qaatay ee ma garanaysaa ka qayb qaatay mashruucan fulintiisana waa loo mahadnaqayaa, waan u ducaynaynaa, ma garanaysaa khayr Ilaahay ha idin siiyo, wax wanaagsan Ilaahay ha idinku bedelo.
Mashruuca rigbiyoodkan cusub ayaa waxa uu qayb ka yahay mashaariicda bani-aadanimo ay had iyo goor u fidiso dadka danyarta ah hay-addan waddaniga ah ee Iwaada, waxaana la rumaysan yahay inuu rigbiyoodkan cusubi wax weyn ka bedeli doono baahida biyood ee ku xayndaabneyd xaafadaha dhinaca koonfureed ee magaalada Burco oo ay qaybna ka ahaayeen cusbitaalka Manhal oo ay jiifaan dad badan oo buka iyo weliba xarunta agoomaha ee magaalada Burco. Cabdisataar Sabri, Caynaba News, Burco.